Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa kulan la xiriira taageeridda iyo horumarinta hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir la qaatay haweenka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan ku saabsan doorka ay haweenka ku leeyihiin sugidda amniga caasimadda la qaatay ururka haweenka gobolka Banaadir, kulankaasi oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, oo kulan ka hadashay ayaa sheegtay in haweenka ay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Hooyada guriga ayadaa ugu horeyso, ayadaa ugu dambayso, ayadaa waddada taagan, ayadaa u adeegaysa bulshada. Haddana in wax laga weydiiyo waxyaabaha ay og yihiin, waxay og yihiin wax badan. Waxaa suurtagala xaalado amniga laga shaqaynayaa. Hooyada Soomaaliyeed ee halgan kugu shaqaynayso, haddaanay ayadu wax qorinin, waxay soo saartay gabdho iyo wiilal aqoon leh. In tixgelin la siiyo ayadii hadday daashay, degmadii ku daashay, ummadda u adeegayso, qaraxyada ku dhinteen, haddana carruurtoodii inaanay tixgelinaynin, ayadana caqabad kale leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa haweenka ku ammaanay sida ay mar walba kaalinta wanaagsan uga qaataan horumarka iyo xasiloonida caasimadda, isagoo tilmaamay in haweenka ay yihiin laf dhabarka bulshada.
Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku dhisan tahay runtii rajada keliya ee qabto waa haweenka Soomaaliyeed, oo markay noqoto carruurta barbaarinteeda, markay noqoto jaceylka waddanka iyo horumarkiisa. Sidoo kale gabdhaheena Soomaaliyeed ee tegay qurbaha, waxaa la ogaaday gabdhaha inay wiilasha dhanka waxbarashadana uga sarreeyaan, dhanka fikirka iyo horumar jaceylkana uga sarreeyaan, iyo dhanka naxariista iyo wanaaggana inay aada uga horeeyaan ragga. Marka taas waa wax muuqda. Markaan usoo noqono barnaamijkiina xiisaha leh, runtii waxaan kaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo juhdigiina ood ugu taagan tihiin degmooyinka iyo xaafadaha aad degan tihiin. Sidee loo nabadeeyaa? Maxay tahay wacyigelinta loo baahan yahay? See bulshadu isku dhexgeli karaan? See magaaladan caasimadda u noqon kartaa caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka? Annaga qorsheennu wuxuu yahay caasimadda inay kusoo noqoto sidii barisamaadkii ahaan jirtay, caasimad amni ah, nabad ah, nadiif ah, bulshadeedana ay kaalin weyn ka qaataan horumarka dalka. Waxaa sidoo kale gobollada annagayna sugayaan. Marka caasimadda haddii aysan hagaagin, aysan horumarin, waxay noqonaysaa in waddankao dhanna horumarkiisii sidii la rabo uusan noqon. Taas iyadoo laga duulayo, gaar ahaan waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad isaga saaraysaan xilka gaarka ah in amni iyo nabad la helo.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.